Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa saddex mowduuc ilaa afar aan isdhihi karayno daawadayaasheennu aad bay u xiiso gelinayaan markaasi. Waxaana qaybta ugu horeysa noqonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Rodri, Cucurella iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa ka cusub iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli daawade, aad baad u mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaanu maqlaynay musharaxa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee madaxweynenimadeeda, ninka la yidhaahdo Enrique Riquelme, ayaa isagu hadlay, waxaana uu sheegay: "Waxaan idin caddaynayaa," buu yidhi, "oo aan si cad idinkugu adkaynayaa, haddii aan noqdo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Rodri inuu noqon doono laacib kooxda kubadda cagta Real Madrid." Marka laacib Madridista ah ma xuma, waa laacibinta uu awooday inuu keeno markaasi, isla markaana Madrid ayaa juhdi ku bixinaysa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid markan macalinkeeda cusub Jose Mourinho juhdi inuu ku bixinayo Alessandro Bastoni, kaasoo isagu la filayo mid ka mid ah saxiixda ugu muhiimsan mashruuca kooxda Real Madrid inuu noqdo, waqti Barcelona aysan diyaar u ahayn dalabaadka kooxda kubadda cagta ee Inter inay ka daba orodo, isla markaana haddaba meelo kale iska raadsanayaan. Waa aragteen weeraryahan iyo Alvarez iyo balaayo bay raadinayaan, iyagoo difaaca aada ugu baahan. Ninkan Bastoni la tilmaamayay inay la kulmeen oo Deco xitaa la kulmay, wakiilkiisa Fabrizio Romano uu xaqiijiyay. Hadda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa danaynaysa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninkan bay rabaan. Jorge Mendes ayaa leeyahay si sira ayuu uga shaqeynaya heshiiskan. Marka Allahu yaclam, laakiin waa suurtagal nadiga kubadda cagta Real Madrid inuu aado ama Barcelona midkood uu isagu aado ama uu sii joogaba, intaba way furan tahay. Waa saddex qorshe oo aan sahlanayn oo kooxda kubadda cagta Real Madrid hadda ay ka shaqeynayso. Barnaamijkeeni hore waxaan idinkugu soo gudbinay Rafael Leao inuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Milan. Sport TV Portugal ayuu isagu waraysi wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in wax walba oo aan lahaa oo awoodeyda ah Milan inaan siiyey, laakiin hadda waxaan rabaa tijaabo cusub isaguna inaan helo," buu isagu tilmaamay. Tijaabo cusub ninkan waa ka hadal annagu maalintii Barcelona ay dooninayso aan ka hadlay. Waxaan idhi ninkan ma aha laacib Gordon, isaga sanado yar ka hor waxaa la siinayay isaga quality aan ka fiicnaa kana fiican marka laga yaabay waqti xaadirkan, xitaa marka laga tago buuq reer Barcelona ay ku darsadeen ninkan. Laakiin markaan ka hadalno laacib masaaji ah, yani masaaji waxaa la yidhahdaa laacib maalinba maskaxdiisu si u shaqeynayso. Maalin wuu fiican yahay, maalin ma fiicna, maalin waa galab galab, maalin ma marba meeshay ka qabato unbuu yahay. Taasi waa culays marka dhibaato ah oo naadigana dhib ku ah, isagana dhib ku ah. Marka de anigu wuxuu yidhi wax walba oo aan siin karo naadigan waan siiyey. Waa sax, laakiin heerkaaga kugu fiicnaa ma samayso, ma samayn. Hadda yuu danaynaya? Horta naadiye badan baa danaynaya. Chelsea baa ka mid a, Arsenal baa ka mid a, Manchester United baa ka mid a. Aniga saddex naadi oo hadda markaa miiska saaran yaan aad dhihi lahaa marka la eego mashruuca iyo sida hadday tahay aad naadiga kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo Arsenal way diyaarsan tahay, booskaas unbaa ka dhiman iyo boosas kale oo yar weerarka garabkaas ninkan hadday qaataan. Sidoo kale weeraryahan balaayaa ka dhacdayo. Firi, maalin maalmaha kamid waa idinla hadlayay Arsenal, maxaan idin yidhi? Arteta waxaad arki doontaan isaga oo u ciyaarayo line up Kai Havertz, markaana kursiga kaydka ah uu fadhiyo ninkii ahaa Victor Gyökeres, sababtoo ah kow ninkan ma aaminsana isaga markaas ama qualitygiisu wuxuu aaminsan yahay Kai Havertz inuu ka fiican yahay. Taktiikiyanna uu rabaa ninkan weeryahan mutaxariga oo markaasi dhaqaaqay. Marka saas hadday tahay, Alvarezna soo qaada, lacagtaa doonto ka bixi, miiska saar hadda 130 milyan bixi. Barcelona inta aan lala hadlin xataa taleefon xataa uma dirayso kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin laacibkiisa uga dhaadhicinaya waay. Laacib ka dhaadhici 130 milyan gey, Alvarez iyo Leao isku soo darsa Arsenal haddaa tahay. Sanadka dambe miiska garoorkaaga meeqa cidaa ku dhacdo waa kaas.
Golay waa haystaa, difaacaga waa ku adag yahay, naar naaraa tahay. Marka waxaa iska dhicin kartaa dadka Zubimendi iyo Merino, Odegaard, qadkaaga dhexe waa macquul. Weerarkaaga Alvarez iyo Leao iyo Saka haddaa haystid, Yurub waa gilgilaysaa. Laakiin saanaa ku imaanaa sanadka dambe, sanadkaani adiga kuu martay, sanadka dambe ma kuu marayso. Markaan usoo noqona marka Arsenal, ninkan uu u fiican yahay inuu aado. Sidoo kale waxaa suurtagala inuu aado Manchester United. Ma suurtagal waay. Chelsea haddaa aragta xitaa hala yaabin. Marka ma garan karti waxa dhici doono. Marka waan arki doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay arrin ku saabsan Luis Enrique. Mar kale ayaa xalay la daabacay arrinta ku saabsan Luis Enrique. Enrique waxau yidhi, waxaan isku dayi doonaa anagu mayaad soo wanaagsanaan doontaa Mbappe markaa iska dirteen baa layidhi markii Isbaan buu diray. Dabcan buu yidhi, xilciyaareedka dambe aniga umuurta anaa gacanta ku hayn doona buu yidhi wax walba. Waxaan rumaysanayaa inaan geesi ahaa markaan iri kooxda miyay soo wanaagsanaanaysaa Mbappe la'aantii, waana rumaysanaya buu yidhi, sababta rikoorada ayaa yeelaya buu yidhi. Haddii aan haysto afar laacib, mid kasta 12 gool ii dhaliyo, intuu Mbappe keligii ii dhalin lahaa 40 gool, Mbappe keligii 40 gool intaan ka heli lahaa, laacibintaas inaan ka wada helaba aniga iigu qiimo badan. War la yaqaan soomaa. Halkaasina mowqifkaas bay taagan tahay. Marka waa ka Mbappe laba Champions League inuu u qaado buu u tagay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inuu ka taga way u fiicneed, sababtoo ah sida uu u rabo ninka ilmaha waxa ay u hirgelinayaan uma hirgelinayaan Mbappe. Marka wax walbaa looga sameeyey. Ani tayada hadday tahay, Enrique wuxuu u baahan yahay mashruuc cusub. Ha BG waxa uu la soo qabsaday inuu yidhaahdo waa mahadsan tahay, maca asalaama. Enrique mashruucaas intuu ka helayaa Liverpool ko, laakiin Liverpool lacagta PSG siinaysa ma siinaysa? Waa maya. Koox kale ma jirta? Haa, Manchester United ma taha, laakiin maamul aradan baa jooga. PSG wuxuu ka helaya ma ka helaya ka dhaqaalahaan? May. Maamulka ma rabaan tababare, manager, waxay rabaan coach, yani cunuga meesha doonaan u dirsadaan, dukaanka tag, saliidan soo gadii, soo noqon, kaas tag, tumin sokoray keen, kalam faadigaas yani bay doonayaan. Maamulka hadda jooga Manchester United de maamul lagu dhihi karo maamul faashila yani de marka kuma jirto. Marka yuu ka helayaa marka maanta maalin koox haddii uu tago 100% wax u sameynaysa City. Marka waa kooxda keliya aan dhihi karaa nin Pep Guardiola ninkan u fiicnaan lahaa inuu bedelo sanadkan, isagu waa sii joogi doonaa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay waxay la xaajoonaysaaba ninkii ahaa. Warbaahinta Sport ee Catalonia ayaa sheegaysa, La Fabrizio weliba kuwa kale ma ka hadal, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona marka waxaa leeyahay waxa ay buushgareynayaan wiilka Cucurella. Maalmaha soo aadan bay isku day doonaan inay la fariistaan baa layidhi ninkan, sida Sport oo Catalonia laga leeyahay ay ku waramaysa, ama Catalan News Sport, sport.se baa layidhaha Spanish. Marka ma gara ani ma malaynayo in heshiiskaas isagu dhawoobi karo, laakiin waa suurtagal magacyo miisaanka warbaahinta ay ka hadlayaan inuu iska noqdo. Aad waan sadi sheer garee saxbadna wadaaga. Salaam.